Manchester United waxay wajihi doonaan Sunderland kulanka soo socda, balse wararka gudaha Old Trafford ka imaanaya ayaa muujinaya in Ruben Amorim aan shaqada laga eri doonin xitaa haddii uu guuldaro la kulmo. Go'aanka adag ayaa waxaa hormuud u ah Sir Jimmy oo doonaya in kooxda lagu dhiso qorshe wakhti dheer qaadan kara. Sir Jimmy ayaa aaminsan in kooxdu ay u baahan tahay xasilooni iyo dulqaad halkii markasta tababaro cusub la keeni lahaa. Waxaana uu rabaa Amorim inuu dhammaystirto xilli ciyaareedkiisa ugu horreeya si cadaaladana loo qiimeeyo waxqabadkiisa. Tan waxaa lagu tilmaamay go'aan ka duwan dhaqankii hore ee Manchester oo ahaa mar weliba eryidda tababaraha marka natiijooyinka liita ay yimaadaan. Amorim waxaa Old Trafford uu yimid isagoo wata mashruuc wakhti dheera oo lagu dhisayo nidaam ciyaareed casri ah, waxaana uu diiradda saarayaa in la isku daro ciyaartoyda dhallinyarada ah iyo kuwa suuqa laga keeno, taasi oo u baahan sabar iyo qorshe joogtaa. Maamulka sare waxay rumaysan yihiin in guuldarrooyinka ay qayb ka yihiin dhismaha mustaqbalka kooxda. Waxaa sidoo kale ay og yihiin in suuqa tababarayaasha aysan hadda ka muuqan beddel taya leh oo diyaara. Taas waxay Manchester ku qasbaysaa inay iska ilaaliso qaladkii hore ee ahaa eryidda tababarayaasha. Hadda maamulka sare ayaa go'aansaday in la ilaaliyo Amorim xitaa haddii taageerayaal badan ay ka niya jabeen natiijooyinka kooxdu ay keentay kulamadii ugu dambeeyey. Kulanka Sunderland wuxuu noqon doonaa mid imtixaan kale oo muhiim u ah Amorim, balse guul ama guuldarro ma saamayn doono shaqadiisa. Sir Jimmy ayaa aaminsan in guusha dhabta ah ay timaado marka mashruuca la dhammaystiro, halka taageerayaasha qaarkoodna isweydiinayaan qiimaha uu leeyahay dulqaadka noocaasiya. Su-aasha jawaabta u baahan waxay tahay: miyay taageerayaasha United dulqaad u yeelan doonaan qorshaha Amorim haddii natiijooyinka xun ee kooxda ay sii socdaan? Haddii aad u baahan tahay falanqaymo intaan ka badanna, waxaad booqan kartaan barteena YouTube-ka ee Xasan Iniesta, halkaasi oo aan muuqaalada si joogtaa maalin weliba ugu soo baahiyo warar, warbixinno iyo falanqaymo suuqa, wargeysyada iyo dhacdooyinka ciyaaraha ayaa idinkugu diyaarsan. Waad mahadsantiin. Sheekooyinkeena kale ee ciyaaraha iyo warbixinadeena maantaan sii gudageli doonaa. War degdeg oo hadda soo baxay wuxuu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa walaac badan waxay ka muujinaysaa xaaladda xulka qaranka kubadda cagta Spain ay ugu yeereen xidigooda yar ee Lamine Yamal. Lamine Yamal ayaa looga yeeray xulka qaranka kubadda cagta ee Isbaanishka xilli uu dhaawac qabo. Barcelona ninkan way ilaalinaysay. Warbixin cusub oo ay qorayso shabakadda Marca waxay sheegaysaa in Lamine Yamal, xidiga da'da yar ee Barcelona, looga yeeri doono xulka Isbaanishka ciyaaraha caalamiga ee soo socda, inkastoo Barcelona ay muujisay xanaaqa iyo walwalka arrintaasi ay leedahay. Barcelona waxay ka walaacsan tahay khatarta xaaladda dhaawac xidiga oo ay u saamayn karta weliba mid jir ahaaneed iyo mid maskaxiyana, maadaama kulamo badan kooxda xilli ciyaareedkan bilowga kooxda Barcelona dhaawac uu ku seegay xidiga muhiimka ah ee Lamine Yamal lagu magacaabo. Warka marka wuxuu leeyahay maanta soo baxaya, Barcelona waxay ka walaacsan tahay kow, xaaladda caafimaadka xidiga oo maalmihii ugu dambeeyey dhaawacyo la tacaalayay. Yamaal wuxuu door muhiim ah markaasi ka ciyaaraya kooxda Barcelona xilli ciyaareedkeeda, waxaana uu rabaa in la ilaaliyo jirkiisa si guulo uu u sameeyo kulamada soo socda ee kooxda ay ciyaari doonto. Laakiin taa ka duwan, tababaraha xulka Spain Luis de la Fuente ayaa go'aansaday in Yamaal uu ku daro liiska ciyaartoyda uu yeeri doono. Haddii Yamaal uu ciyaaro, wuxuu noqon doonaa mid ka mid a ciyaartoyda ugu da'da yar ee markaasi ciyaaraha caalamiga ah xulka Spain kulamo badan markaasi uu ciyaaro. Tan faa'iiday u noqon doontaa Yamaal, laakiin Barcelona walaacay ka muujinaysaa. Waxay leeyihiin: war Yamaal dhaawacuu naga noqonayaana laga dheelsiinin, hana loo daayo xidigeenna, inaan iska sii haysanaa noo fiican, hana loo daayo leeyihin, yaan waxba markaasi xidigeenna lagu magacaabo Lamine Yamal xulka looga yeerin. Arrintaas marka culays badan ay yeelatay. Baryahan ninka lagu magacaabo Arda Guler wuxuu noqday mid ka mid ah ciyaartoyda ugu fiican tan iyo markii weliba tababarahan kooxda kubadda cagta ee Barcelona Xabi Alonso shaqada uu la wareegay. Wuxuu noqday Arda Guler mid ka mid ah ciyaartoyda ugu saamaynta badan kubadda cagta wakhtigiisa, gaar ahaan markay timaado kulamadu ciyaaray iyo sida Barcelona waa kooxda Real Madrid uu caawiyey. Markaad eegto 15 ciyaarood oo kooxdu ay ciyaartay, 13 ka mid uu kusoo bilowday Arda Guler. La qabsigiisa marka hadda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxaad moodaa inuu aad u fiican yahay waayaha Alonso. Weliba Alonso inta waayihiisa lagu jiro, ninkan la qabsi fiican uu sameeyey, Alonso kalsooni fiican uu siiyey, afar gool uu dhaliyey, lixuu caawiyey. Intaasoo dhanba way ku filan tahay hadda xidigan lagu magacaabo Arda Guler inuu Real Madrid u noqdo xidig muhiima.
Weliba door weyn uu kooxda kaga ciyaaraya seasonkan, iyadoo kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Real Madrid hardan adag ay ugu jiraan inay ku guuleystaan xilli ciyaareedkan horyaalka Spain ee La Liga. Ayuu xidiga markaas wuxuu sameynayaa wax cajiib ah oo hadda soo jiidanaya taageerayaasha. Arda Güler seasonkii horan xusuusanaa uma ahayn ciyaartooy lafdhabar u ah kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Real Madrid tababaraheedii Carlo Ancelotti, oo ninkan inta badan kursiga keedku uu isaga isticmaalayay. Ancelotti waan ka warqabnaaho, fursado badan ma siiyaba ciyaartooyda markay dhalinyaro yihiin. Dhinaca kalena, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ninka lagu magacaabo Hansi Flick, wuxuu leeyahay qorshaheena sanadkan waa inaan ku guuleysanaa tartanka Champions League. Qorshe kale ma lihinuu yidhi. Dhammaanba kooxaha Yurub oo dhan hal meelay u socdaan, waana inay ku guuleystaan Champions League. Annaga maxaa noo diidayo yidhi. Kooxaha Yurub aan ka mid tahay Barcelona, way u qalantaa inay guuleysato oo tartan ay u gasho Champions League. Taas marka maxaa naga reebayo yidhi. Annaga naftirkeena tartanka dhinacaan kaga jirnaa, waxaan rabnaa inaan ku guuleysano jambaha. Barcelona sanadkan sida la xusuusto ciyaaro badan oo muhiimay ciyaarto. Paris Saint-Germain hadda kulankii ugu dambeeyay guuldarada ay kasoo gaartay kamid ahaa ciyaaraha muhiimka. Kooxdu markay badinaysana waxaa muhiima inay markastaa tartanka inay ku guuleysato ay usii dhawaato, laakiin haddii ciyaaraha muhiimka kooxdu aysan badin karin, tartamada mar walba inay gadaalka kasii socoto ayaa dhici karta. Taas marka culeys intiisa leeg oo soo noqnoqday ayuu ku noqonayaa kooxda Barcelona haddii kulamada waaweyn aysan badinin. Xitaa tababaraha kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, Luis Enrique, ayaa leh Barcelona waxay tahay kooxaha ugu cadcad ee ku guuleysan kara sanadkan Champions League. Kadib ciyaartii Barcelona iyo Paris Saint-Germain wuxuu yidhi: "Waxaan arkay koox diyaarsan oo leh nidaam ciyaareed guuleysan kara oo leh bandhig sare oo wax badan qaban kartaan arkay." Taas marka Barcelona markasta waxay gelinaysaa kalsooni ah, war Barcelona hala aamino, waa guuleysan kartaa oo waxay ku guuleysan kartaa tartanka Champions League. Ilaa Messi, ilaa Neymar, ilaa Suarez, Barcelona way ku dhibanayd inay Champions League qaado. Waxaa la dhahayay Barcelona sanadkeedii, sanadkan keedii waaye, maye kan sanadkeedii kale waaye, maye kanaa sanad. Waxaasoo dhan waan kasoo daalnay. Barcelona hadda waxay u baahan tahay keliya in la aamino. Aaminaadiina taageerayaashu inay wax aaminaan waqtigay qaadan kartaa, sababtoo ah go'aanada inta badan ma soo degdegaan oo dibay u dhacaan, culays badanay marka taas noqon doontaa. Dhinaca kalena daawadayaal, xidiga Maguire ee isagu difaaca kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace ilaa toddoba sideed kooxood oo waaweyn oo Yurub ah baadigoobaya. Taas waxay ku muujinaysaa inuu yahay mid ka mid a daafacyada dhexe ee waqti casrigan kubadda cagta ugu fiican. Bandhigiisa markaad eegto, kooxaha siday u baadigoobayaan hadda, Liverpool, Chelsea, Real Madrid, Barcelona, Bayern Munich, Paris Saint-Germain, kooxaha Manchester City, dhammaan safay ugu jiraan ninkan inay qaataan. Taas marka waxay rumaynaysaa riyada ah markas inaan nahno ciyaartooygan Magayi Gayi waa mid ka mid a ciyaartooyda ugu fiican ee kubadda cagta waqtigan casriga ciyaaraysa. Ninkii ahaa Szoboszlaina waa riyoonaya, Dominik Szoboszlai Liverpool wuxuu leeyahay Mudrykan ka fiicana aniga, Mudrykkan hadda weyn ee 40 sano jirka anigaaba ka fiican uu leeyahay marka qiimeyn lagu sameeyey bandhigiisa ciyaareed oo dhan. Laakiin waa iska kaftamaya markaad eegta hadda siduu isbarbardhiga u sameeyey. Su'aalo kooban oo la weydiinayo isbarbardhiga ciyaartooyda ku saabsan, waxaa la yidhi Valverde iyo xidiga lagu magacaabo Matheus Cunha ka waran? Valverdeyaa fiican uu yidhi. Sidoo kale Valverde iyo Vitinha ka waranaa la yidhi. Valverdeyaa fiican uu yidhi. Valverde iyo Odegaard ka waranaa la yidhi. Valverdeyaa fiican uu yidhi. Valverde iyo De Jong ka waranaa la yidhi. Valverdeyaa fiican uu yidhi. Valverde iyo Modric ka waranaa la yidhi. Waa qoslay. Modricaa fiican uu yidhi. Modric iyo Gattuso ka waranaa la yidhi. Modricaa fiican uu yidhi. Modric iyo Pirlo ka waranaa la yidhi. War Modricaa fiican uu yidhi. Modric iyo Iniesta ka waranaa la yidhi. Modricaa fiican uu yidhi. Modric iyo De Bruyne ka waranaa la yidhi. Modricaa sii fiican uu yidhi. Waa ka badbadaysaa la yidhi. Marka Modric iyo Szoboszlai ka waran? Szoboszlai iyo Modric waa same uu yidhi, waa isku mid, mid fiican ma lahan. Marka taas waxay muujinaya naftiisa oo ammaanay ninka la yidhahdo Szoboszlai, ciyaartooyga kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Wuxuu isbarbar dhigay Modric isagoo Pirlo iyo Gattuso iyo Iniesta iyo raggaasoo dhan meesha ka saaray. Waa kaasaa marka wararkaasa ciyaaraha ugu waaweynaa maanta. Sheekooyin badan oo xiiso badan oo dhanka suuqa kala iibsiga ciyaartooydana way jiraan, oo dhacdooyin waaweyn oo dhanka ciyaaraha, iyada oo wargeysyada sheekooyinkay daabacayaan dhanka ciyaaraha markay noqotona aan ku soo qaadan doono barnaamijkeena gaarka ah ee duurtii aan baahin doono. Laakiin warka ugu weyn suuqa maanta wuxuu yahay in kooxda kubadda cagta ee Rodrigo, waa Real Madrid xidigeeda Rodrigo, uu doonayo inuu helo koox cusub. Sidaas darteed Real Madrid uu ka tegi doonaa 2026, wuxuuna u socdaa Premier League, Manchester City ayuuna ku biiri doonaa la leeyahay. Manchester City ayaana kamid ah kooxa dhowra oo suuqa ka baadigoobaya xidigan caalamiga. Sidaas darteed marka Rodrigona Etihad Stadium ayaa uu ka dhigan doonaa, isagoo noqon doona ciyaartoy cusub oo kooxda kubadda cagta ee Manchester City ku biiri kara markuu furmo suuqa kala iibsiga xagaaga. Guud ahaan daawadayaal, muuqaalkeena intaasaan kusoo gabagabeynaya. Mid lamid haddii aan idinteena ku kulmi doono,